Dhulkeena barwaaqadiisa heliya helayalo. Muqdisho buliya shirib beerey la dheelo bisha Luulyo kow tahay. Rabbiyo bulshadoo idil nabad ugu baaqo farxad ugu bishaare. Muqdisho buliya shirib beerey la dheelo bisha Luulyo kow tahay. Rabbiyo bulshadoo idil nabad ugu baaqo farxad ugu bishaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka ugu horeyda waxaan mahad weyn u jeedinayaa walaalaha xafladdan soo qalqaaliyey oo isukaana yeedhay oo hawshaan galay. Waxay ku mahadsan yihiin 100%. Waxaan kale oo rabnaa inaan sidana usii mahadnaqno wasiirkeenna naga ogolaaday isagoo mashquulah oo hawlihii uu xilka u saaraa iyo dano kale ay hayaan wakti isaguna na siiye. Aadaan uga mahadinaynaa, waana mahadsan yahay. Waxaan marka leenahay, bal marka u horeyda waan u ducaynaynaa xilka Allah la qabto. Xil weyn buu qabtay xilkaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii guta oo ammaan iyo sharaf ku gaara Allah ka dhigo. Maxaa yeelay kii khayraadka waddanka intii la ogaa 60-ka ilaa haddeer la dhihi jiray khayraad baa waddanka ku jira oo la soo saarayaana, kii ku guul yeesho oo soo saara Allah ka dhigo. Waxaan kaloo marka leenahay, wasiiru, waa ku soo dhoweynay, walaalkayo wiilkayo soo dhowow, ehladaadi waa kuwaana.
Jaale Wasiir Cabdirashiid, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan awalan ku salaamo, marka labaadna inaan ku barto, marka saddexaadna inaad maanta noo faa'iidaysid macnaa xilka ummadda Soomaaliyeed u wadid oo runtii ah saldhiggii horumarka, saldhiggii dhaqaalaha, saldhiggii sumcadda Soomaaliyeed. Haddii meel fiican aad gaarsiisid ku gaari karto. Ummadda Soomaaliyeed dhulka hoose taagan tahay, waxay ku taagan tahay ilaa hadda gacantay taag waysa. Goormaan gaari karnaa inaan isku filnaash helno? Markaan isku filnaash helno ayaan helaynaa sumcaddii aan hor u lahayn. Jaale wasiir.
Ninka la soo dhaweynaya Cabdirashiid waxaa waaye saaxiibkay waaye. Waxaan iskala tirsannahay xildhibaanada Banaadiriga maaragtay iskala tirsannahay. Nin aan maalin walba is hor fadhino waaye. Marka wax badan ma ka dhahaya asiga, laakiin waxaa waaye runtii wax eed aniga uma hayo, laakiin intaan wada shaqaynayni waxaa waaye runtii waxaa waaye ninka na mideeyo, ninka waxa isku xirkeena ka shaqeeyo, nin oo runtii jecel maaragtay banaadirnimada maaragtay aad aad u jecel, midnimada aad u jecel, in la wada shaqeeyo, team in la wada shaqeeyo aad u jecel. Inta hadda aan wada joogno runtii tallaabooyin fiican oo wax ku ool ah oo maaragtay la dhihi karo waa tallaabo bilow aad u fiican ah aan wada samaynay. Runtii aniga aad waxaan ugu faraxsanahay caawa wujuuhdan maaragtay asxaabtan cusub, kuwa aan aqaan iyo kuwa aan aqoonba maaragtay meesha ku jirto, oo aan runtii isu nahay isu constituency badigooda aan nahay maaragtay. Aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay annaga labadeennaba waxaan nahay, markii laga reebo xildhibaannimadiisii, aniga guddoominimada golaha maxaan ku irahdaa maaragtay baarlamaanka ee dhinacan warfaafinta iyo communicationkii aniga qaabilsanahay, marka laga reebo waxaana mathalnaa constitution aan mathalnaa deegaanaan kasoo wada
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan soo dhaweyno wasiirkeena Cabdirashiid, wasiirka batroolka reer Banaadiriga, siyaasiga reer Banaadiriga, waxaa hogaamiyaha reer Banaadiriga, waxaa waaye ninka hogaanka u hayo siyaasadda maantuu asaga Ilaahay ka dhigay. Waxaan u leenahay London kusoo dhawaaw, inkastoo munaasabadan ay ahayd waqtigaaga oo aad u ciriirsan sida hadda maaragtay aan ognahay, laakiin marka xigo waxaan jecelnahay si maaragtay oo si heer qaranayna kuu soo dhaweyno haddii laadmo, maadaama soon kusoo aaday oo waqtigana ciriir ahaa iyo shirar iyo wax noocaas aad busy noqotay, aad waqti fursadaada maanta keliya ay noqotay, waqtigana uu aad u ciriir ahaa. Waxaan u leenahay London kusoo dhawow.
Engineer, welcome, kusoo dhawow. Halkan caawa waxaa jooga dadkii aad u ahayd wasiirka ee aad u ahayd eebidmahayo shacabkii aad matalaysay yaa halkan caawa fadhiya. Wasiirku waxa weeye waa wasiir dhallinyaro ah, karti badan, aad iyo aad ayaan u garanayaa Injineer Cabdirashiid, wasiirka batroolka, awal hore u ahaa wasiirkii ganacsiga. Waa nin karti badan, dhallinyaro ah, dadka wasiirada farakutiriska ah ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay ayuu ka mid yahay. Waxaan u ducaynaynaa wasiirka hawsha uu hayo ee adag in Ilaahay uu la garab galo, oo hawl adag baa hortaalla. Wax gooniya Soomaali markii ayuu markuuna deeqo ayuu ama gobol ama meeshii laga soo doortay ayuu deeqayaa.
Nahay rag tashtay dhul go'ay waa toli karaa. Macnaa rag hadduu tashto dhul go'ay kala jeexmay cirba iyo dunba ku toli karaa haddii tashto waaye. Marka aniga wasiirka fariinta waxaa filayaa ina wasiirta fariinta gaarsiinayo Doctor Khaalid Macow. Intaas sano, 24 sano ayaa ku dadaalay habka banaadirnimada, maqaamka Muqdisho inay maqaal yeelataa, meel saraa la gaaray, laakiin halkaasoo qaamale, laakiin ay way gaarsiin karaan. Aawi dadkii oo waxaas qaban lahaa? Idinkaa inaad tashitaan oo wax qabat.
Taaniyan waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena walaalkeen oo caawa halkan noogu yimid, oo wasiir Soomaaliyeedna ah, oo xaqna u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay kusoo dhaweeyaan London, waayo anaga keliya wasiir nooma ah. Warkii oo dhan waa la soo gaabiyey. Wasiirka waxaan rabnaa marka inaan xoogaa kula sii talino. Degmooyin waxaa jiray oo magacaabay Sheekh Shariif oo Xasan Sheikh aanu waxba ka qabanin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida xildhibaanku u sheegay dhinacaaga fadhiya, dadka diaspora-ha haddaanay waddankooda waxba ka qabsan, waxba ma qaban karaan. Hadda waxaan u malaynayaa guux badanaa jira, tareenaan saaranahay hadda. Hadduu Ilaah yidhahdo, inaan waddankii wax ka qabanno, degaanadii aan ku noqonno, degaamadaas horey loo magacaabay oo Sheekh Shariif magacaabay oo Xasan Sheekh uu diiday, inaad hadda ka wasiir ahaan kambeynkeeda aad qaadato, dibna aad usoo nooliso degmooyin kasta, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo barta macdanta iyo petroliska systemka waxyaabaha uu ku shaqeynayo.
Annaga waxaana xil noo saaran inaan abaabulno dadka meeshan ku nool sidaan aan ugu celinayn waddanka. Dadka meesha xagga jiraan ayagana inay abaabulaan sidii waddankaas u noolayaan, degmooyinka maqan inay soo nooleeyaan. Marka inaan isku xiranno labada dhinac, waxqabad haddaan sameyno, waxaa shaki ku jiran in guul weyn aan gaari doono biidni Illaahi tacaala. Inaan ku dadaalno dadka meesha ku nool inaan ku guwaaban ay u noqonaan meeshay ka yimideen, dadkana inay ku dadaalaan siday meeshaas u dhisi lahaayeen. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa nala guddoon in Cabdirashiid culayska keligiisa aan la saarin, annaga dhan ee mas-uuliyaddana saaran tahay, inaan reer Banaadir nahay, inaan maaragtay shaqaal wada nahay, inaan deegaan wada leenahay. Annagoon ka shaqaynin, Cabdirashiid keligiis kama shaqayn karo, Khaalid keligiis kama shaqayn karo. Midnimada annaga waa inay naga timaadaa xaqiiqiyan. Haddaysan annaga naga imaan, hore uma socon karno. Midda labaad, wada shaqaynta annaga naga dhexayso, sida shalay loo kala haaday, cidaan meel ka soo jeedin midna ma lahan, cidaan meel ka soo jeedin ama cid ku abtirsanin ma lahan. Laakiin annaga dimuqraadiyad waxaan qaadanay reer Banaadir haddaan nahay inaan wada degno, isku dhaqan, isku deegaan, isku manhaj, dad wada ah ayaan shalay ku wada nooleen. Waxaan rajeynayaa insha Allah Cabdirashiid culayska kulleyba lagu saar lagaama qaadi doono saan filaya, laakiin ninba meeluu ka dhow yahay, ama ra-iisul wasaare nooga dhowow ama xildhibaanada noogu dhowow, inkastoo qaalinta uu garabkaaga fadhiyo oo lambarka keliya aan tirsanayna uu ahaa, laakiin Ilaah baa garabkiisa buuxiyey maanta. Ilaaha mahadleh, adaaba garab fadhiya. Ama madaxweyne ha noqoto, sida uu Banaadir uu sheegay walaalkeen Muriidi, Banaadiray Soomaaliya ka bilaabatay, Xamar ka bilaabatay, gogol inna loogu dhigo meel kale raalli kama nihin. Annagaan wada dhalanay, annaga gogol nagama dhexayso, walaaltinimaa naga dhexayso.
Walaaltinimo iyo wax qaybsi iyo iswada jirsi ayaa naga dhexayso. Hase ahaatee walaaltinimadeena waa gacmo wax gacmo wada jira wax ku gooyaane. Walaaltinimadeenna aanu cadkeena ku goosano. Banaadir annagaa leh, xaqeedana annagaa u istaagi karnaa. Daacadnimadeeda iyo wanaageeda iyo maaragtay kartideeda aan la nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anagoo ka mas-uula maalan dad badan badan oo degan London ayaan kugu soo wareejinaya soo dhaweyntooda aan usoo gudbinana Injineer Cabdirashiid. Marka hadda waxaan caawana halkaan aan u fadhinaa, sida hore loo sheegana, anaan u duceyno Ilaahay anuu shaqadaas u fududeeyo injineerka iyo walaalkeen maxuu ahaa Khaalid Macow. Labadooda meel weyn bay naga fadhiyaan, magarat. Marka taas waa waxaan aan u nimid meesha. Midda kalena waxa weeye yani mas-uuliyadda runtii oo dadkan ay hayaan ma aha wax yani sahlan, waa wax ay u hayaan dadka Soomaalida oo dhan. Marka haddii maanta la yidhaha Injineer Cabdirashiidna waxaa weeye wuxuu ka socdaaba mataqaanaa gobolka Banaadir oo ah meesha keliya Soomaali maanta ee mataqaana ay ku wada dhaaranaysay. Marka maadada kaleet hadda asina oo mas-uulka ka wasiirka uu yahan waa dee batroolkii. Batroolka waa waxa maanta Soomaali meeshii laga hadla waxaa la Soomaali batrool baa soo socda, dhulka barwaaqay noqonaysa. Marka Ilaahay aad buu u nasiib badan yahay anuu yacni wasaaraddaas maanta asiga oo mas-uul ka yahay, waana wax culus aan ugu duceynaynaa. Marka aniga intaan mataqaana aan mas-uulka aan ka ahba caawa halkaa waxaan u nimid inaan soo dhaweyno injineerka oo naga aqbalo, aan leenaha welcome, waqtigiisaas gaaban oo hadda la sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa anoo waqti fiican oo noo soo helo si xaflad aad iyo aad oo kasii wan aan u dhigno, waana noo imaan doonaa because waa meesha keliya maanta la isku xiran yahay Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka iyo Khaalid Macow oo saaxiibkay waa soo dhaweynaynaa. Wasiirka waxaan u malaynayaa anigu ilaa shalay waa isla joognay, maantana barnaamij baan isla galnay aada u fiican. Hadal uu dhahay Khaalid Macow ayaa muhiim ah. Haddaad tihiin, anigu waxaan ka mid ahaa dadka London degan 30 sano, 30 sano ayaan London deganay. Bilxaqiiqan dadka kale tuulooyinkay ka imaadeen sida Dubay ayaa sare dhaadheer laga dhisay iyo jid laga bixiyey iyo isbitaallo laga dhisay iyo iskuulaad laga dhisay. Ilaa waxaan hadda Xamar ku noolaa laga soo bilaabo 2015kii April ilaa Maajo 2017. Waxaan ku noolaa meesha Kaxda la dhaho, waan ka lugeyn jiray, waxaan lug ku tegi jiray lambar 4 ilaa iyo wasaaraddiisa. Meelaha ugu badan oo dudusan waa meelaha aad tirsanaysiin idinka oo aan la mari karin. Maantana waddanka dadka dhisaya waa dadka qurbaha jooga, dadka dhisaya waa dadka qurbaha jooga. Waxaan taraageliyey marka iskoolna dhiso, iskoolkii baan dhisay, iskoolka waa dhisan yahay. Waxaa dhacday ardadii ka baxday ayagoo reermi ah inay maanta u shaqaynayaan Dahabshiil iyo Hormood, ayagana Xamar ugu soo dhaweeyey. Qaarkood jaamacadaha Xamar inay dhiganayaan inay ka imaadeen Kismaayo. Iskuulkii maxaa dhacay marka? Fiir waxyaalaha qaar hataa waxaad dhisatiin waa la duminayaa. Iskuulkii Goobweyn waxaa dhacday, waad la socotiin, gobolka Jubbada Hoose magac baa loo bixiyey, federaalka waa ku qasbannahay, waxaa la dhahay Jubbaland, soo ma? Nimankii Jubbaland dhisay madaafiicdii ay soo tuureen baa iskoolka ku dhacday, iskoolkii saqafka ka dhacay, galaasyadii biyaa dhex jiifa, ardadii dhar ma leh. Khaalid Macow hadal u dhahan ku naqanayaa marka, anigana qurbuhu ila joogay. Waxaan u malaynayaa markuu bilaabay Kasmo ayaan qayb ka ahaa inaan lacag ka bixiyo joornaalkii la dhihi jiray. War dad baan haysanaa quality ah. War waxaa tihiin dadka Soomaali dadka ay ku taantaateen marka lasoo qaato taariikhda ilaa maanta waxaa tihiin bottom aad tihiin, bottom halka ugu hooseeya been idin sheegay, halka ugu hooseeya tihiin. Mandaqadaha aad degan tihiina waa mandaqadaha xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga ma aragtay socialka ugu hooseeya waay. Marka hurdada ka kaca.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu waddanka maanta marxaladda uu ku jiro aan ognahay ee weliba dhibaatadaas ay ku shaqaynayaan inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Oo waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay noqdaan sidii madaxweynihii Turkiya Mr. Tay Erdogan. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada guddoomiye degmo, guddoomiye goboluu noqday, wasiiruu noqday, ra-iisul wasaaruu noqday. Maanta waddanka asagaa gacanta ku haya guud ahaan caalamkane waa hadda ninka ugu magac dheer. Walaalahay, waxaan Ilaahay ugu baryaa inay sidaas oo kale noqdaan. Wuxuuna ku gaaray ninkaas dadaal uu u muujiyey dalkiisa iyo dadkiisa.
Iyagana saasaan ka codsanaya insha Allahu tacaala, aan Ilaahina ugu baryayaa kuwii la mahdiy inuu Ilaahay ka dhigo dadkoodii iyo dalkoodii gacan ku qabta, waxqabadkoodna kuwa muuqdo oo Soomaali weyn guud ahaan ay aragto, gaar ahaan dadkoodii arkaan aan Ilaahay ka baryaya insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof kasta khudbaduu soo jeediyey waxay ku salaysneed deegaanka nin kasta uu ka yimid inuu dhiso uu waxtar uu ku yeesho. Sida hadda uu sheegaya Cabdiraxmaan Jibriil markuu lahaa Goobweyn waxbaan ka dhisay, maantana raggii way soo baxeen oo productionkoodiyaa muuqdo. Sida Cabduqaadir oo iskool iyo isbitaal iyo saldhig boliis ka dhisay Gandarshe uu qabanqaabadeeda uu lahaa. Waxaa loo baahan yahay Shagaani inaan dhisano, waxaa loo baahan yahay Kaambe inaan dhisano, waxaa loo baahan yahay Xamarweyne inaan dhisano, waxaa loo baahan yahay Waaberi in la dhisto, waxaa loo baahan yahay Xamar Jajab in la dhisto, inaan roodo gelinno xaafadaheena, la ilaaliyo ammaankooda, la sugo. See lagu sugi karaa? Waa in xaafadda sidii kacaanka uu ahaan jiray habeenkiiba 10 wiil, 20 wiil oo hubaysan la geliyo, dukaamada ku yaala degmooyinkana laga qaado min hal hal dollar dukaamada maalintii si loo helo. Intaas waa ani iga dardaaran. Haddana waxaan ku wareejinaa sacaad alwasiir betrol Cabdirashiid Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xildhibaanka, guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, mudane Khaalid Macow, Doctor Cabaas, guddoomiyaha Muridi, adeerkay Ismaaciil, dhammaantiin odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta marka koowaad u mahad celinayaa odayaasha isku xilqaamay xafladan sharafta leh waqtiga barakada leh kusoo aaday Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay, inkastoo aan weli la gaarin afur, aftar cindakum asaa'imuun wa akala طacaamakum abraar wasalat calaykum almalaa'ika musbaqan. Taas waa soo dhaweyntii aad ii samayseen. Tan labaad, dhammaan waxaan u mahad celinayaa odayaashii soo istaagay, taageeradii iyo ducadii iyo garab istaaggii ay noo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu inaga dhigo ciddii ka soo baxday kaalintii laga sugayay insha Allahu tacaala. Markaan ku hormaro constituencyga aan ka soo jeedno oo aan xildhibaannimada ugu fadhino, waxaan rabaa inaan hal shay horta maanta meeshan ka sheego. Dadka markay tartamaan oo ay tartanka ku jiraan, qabiil iyo dad baa lagu tartamaa hadda sida ay tahay, laakiin marka kursiga qofka uu soo fariisto, waxaa loo baahan yahay inuu ku fakiro qowmiyaddaas uu ka soo jeedo horumarinteeda. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waa wasaarad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku xirayso rajo ay isla leeyahay waxaa looga bixi doonaa baahida waddanka insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa marka laga reebo batrool iyo macdan, marka laga reebo inta uu haysto uu qani ku yahay xoolo iyo beero iyo xeebta adduun Afrika ugu dheeran haysanaa. Ummadeenna inta ay gacanta ku haysa lafteeda kama faa'iidaysto maanta, laakiin waxaan taagannahay heer wasaaradda batroolka ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah waddanka khayraadka ku jira inay soo ogaatay. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, waddanka waxaa baaritaan laga bilaabay 1954, xurnimadii ka hor ayaa shirkado waaweyn ka bilaabeen waddanka inay baaraan shidaalka baaraan. Meelo badan oo ay ku sheegeen oo dhulka Soomaaliyeeda shidaal wuu jiraa, laakiin hadda amniga dartiis berrigii waa lagu dhiiran waayey hadda in shaqo laga qabto. Dowladda 2013kii waxay engage garaysay shirkad baaritaan ku samaysay badda laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Puntland afkeeda.
Intaas waxaa laga baarayay haddii wax ku jiraan khayraad batrool. Ilaa iyo hadda inta soo baxday oo daraasad laba shirkadooda ka samaysay, labada shirkadood daraasadaha laga helay inta banaanka hadda ay la leeyahay ilaa lama taaban oo lama qodin, laakiin macluumaadka soo baxay waxay bishaareynayaan in wax weyn waddanka khayraada uu ka buuxo haddii Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa meelaha la baaray gobolka Banaadir aa ugu muhiimsan. Gobolka Banaadir waa meesha khayraadka ugu badan oo ku jiro, laga soo bilaabo Baraaba ilaa iyo Warsheekh. Waa meelahaan isleenahay insha Allahu tacaala waa wax badan laga heli doonaa. Si khayraadkaas looga faa'iidaysto waxaa ku xiran tallaabooyin dhowra in la hore loo qaado. Waxaa ka mid ah in wasaaradda batroolka iyo dowladdaba ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa sharciga batroolka ummadda loo marin lahaa. Sharciga batroolka waan leenahay 2008 yaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu joogay la sameeyey, laakiin waddanka federaal ma ahayn. Maadaama system federaal waddanka uu qaatay, waxaa hadda aan ku khasbanaanay inaan dib u eegno, dib u fiirino sharcigii batroolka. Waxaan ka faa'iidaysanay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo khubaro ka socota Bangiga Adduunka. Waxay naga kaalmeeyeen inay noo dhammaystiraan draftigii koowaad oo sharciga batroolka. Waa gebagebo. Waxaan rajaynayaa hadda in hadda la tarjumi doono. Hadda intaan maqanahay tarjuna loogu maqnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in baarlamaankana uu ansixiyo, dowladdana u dhaafaan rajaynaya sharcigaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa resource sharing agreement. Waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeed ay heshiis ka gaaraan si aan dhibaato ugu imaanin khayraadkaas markuu soo baxo loogu dagaalin, in laga sii heshiiyo. Taasna dadaal weynaa loogu jiraa. Laba stateaa saxiixay, saddex state kalena waa dhiman tahay. Insha Allah dhawaanaan rajaynayna inta 100-ka maalmood aan qabsanay inay noo dhammaystirmaan. Somaliland arrinteeda gooniya looga xaali doona haddii Ilaah yidhaah. Taas markay soo dhammaato, waxaan macnaheeda waxaa waaye Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay engage garay karto shirkadaha waaweyn oo caalamiga oo shidaalka baara. Albaabada naloo taagan yahay, shirar badanaa maalin kasta naloogu yeeraa oo nala leeyahay diyaaraan u nahay, waxa aad haysaan baddiina waa baaranaynaa, na siiya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aan resource sharing ku heshiino, sharcigii batroolkana uu noo hirgalo, halka tallaabo kaloo noo dhiman waxay noqonaysaa inaan dhisno shirkadda Soomaaliyeed ee shidaalka, Somali National Oil Company. Shirkaddaas waxaan ugu talagalnay inay la shaqayso shirkadaha caalamiga oo shidaalka qoday. Waa shirkadda wakiilka uga noqonaysa Soomaaliya, indhaha uga haynayso haddii shirkad shidaal waddanka ay shaqa ka bilowdo. Saddexdaas tallaabo markaan qaadno, waxaan diyaar u nahay inaan heshiisyo gali karno haddii Ilaah yidhaah. Waxaa dhici karto, sida walaalkay u sheegay, in dadka qaarkood suuqa la geliyo shirkadaha shaqa la siiyey, waxaa loo saxiixay, annagoon hawshaas dhamaystirin, meelna ku hubsan in Soomaaliya ay ku heshiisay khayraadkan hadduu soo baxo in laga wada faa'iidaysanayo. Heshiis la galay, heshiis horey loo galay ma jiro, mid maanta aan diyaar u nahay inaan galnayn ma jiro. Laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed ay fahamto, ogaato in khayraadkan aan ka baahannahay inaan degdeg uga faa'iidaysano, waxaa lagu dhamay karaa habeen iyo maalin gudahood hawsha aan sugayno oo dhan. Hawsha na hortaalla waa hawl culus, laakiin haddii heshiis iyo isfaham ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhex dhigo, waxaan rajaynayaa inay fududaan karto, inay fududaan karto. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa inta dowladdan ay jirto in at least heshiisyadii koowaad oo waddankan dhibaatada looga saari lahaa, maaragtay, wax ku qabsan lahaa, in dowladdan ay gaarto insha Allahu tacaala. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa, taas waa tan guud oo shidaalka. Waddanka wuxuu kaloo leeyahay macdan. Macdanta lafteeda meel kasta waddanka waxaa lagu sheegaa macdan fara badan. Waxaan hadda wadahadal la wadnaa shirkado iyo dowlado ay ka mid tahay dowladda Jarmalka inay noo sameyso survey, satellite survey Oo ay noogu samaynayso macdanaha waddanka ku jiraahay iyo meelahaasay kala yihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis adiga 6da bilood soo socoto inaan ayadana report rasmi ah ka heli doono macdanaha waddanka iyo say u kala yaalaan haddii Ilaah yidhaah. Markaan reportkaas helno ayaa lafteedana shuruucdeedana waan ku dhinac wadnaa. Waddankana wuxuu diyaar u noqon doonaa Ilahay idinkiis inuu asna macdantiisa ka faa'iidaysto. Marka aan runta idiin sheego, hadda waxaan ka hadlaynaa shidaal, laakiin waddanka khayraad kaluu leeyahay oo haddii laga faa'iidaysto, la kobciyo, haddana aan la isku haysanin. Mathalan magaalada Muqdisho markaan joogno, liitarka caanageel waa $1 iyo sentiyo ama waa $1. Liitarka shidaalkana waa 0.7, 0.8 meelahaas maraa hadda. Yaa qaalisan labadooda? Caanaha qaalisan. Caanaha yaa isku haysta maanta? Dowladda baa nagu haysta mise waxaa nagu haysto? Haddii aan kobcino xoolaheenna, haddaan kobcino wax soo saarkeenna, lafteenna waa uga bixi karnaa wax kasta. Beerihii mathalan, kiilada xabagta oo laga soo saaro gobolka Bari waxay maraysaa dhowr iyo afartan dollar, sax? Haddii maanta laga shaqaysto oo la horumariyo waddanka, wax soo saar soo fiican soo uma aha, uma leh, ummad nagu haysatana ma leh. Walaalayaalow, meel kasta oo farta loo fiiqo, waddankan wax soo saar badan uu leeyahay. Inaan ka wada shaqayno dadkiina waddankan jooga oo wax ka bartay, dhalinyarada wax baratay, dadkiina akhyaarta ahoo wax fahmay, waxaan idinka codsanaynaa inaad waddanka la timaadaan initiatives maskax dadka shaqada le shaqo u abuurayso. Beera ha noqoto, xoola ha noqoto, badda ha noqoto, shidaal iyo macdan ha noqdeen, in alle intii maskaxdiina waa loo baahan yahay waddanka inaad kusoo celisaan. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyntii inaan dardaaran yaran idiin sheego oo ah waddanka wuxuu u baahan yahay resource. Resourcegu u baahan yahay ma aha shidaal iyo ma aha, wuxuu u baahan yahay human resource, khayraad bashari. Dad ma hayno waddanka, dad laguma hayo. Dadkii dhalinyaradii wax baratay ama dadkii wax bartay waddanka ma joogaan. Haddii maanta dowladda Soomaaliyeed ay shirkad shidaal heshiis la gasho, dadkii naga fiirin lahaa ma hayno, dadkii noo shaqayn lahaa ma hayno. Waxaan u baahannahay dhalinyaradiina wax baratay inta joogta inaad soo abaabushaan. Waxaan u baahannahay dadka dhalinyarada oo hadda iskuullada ku jira inaad u leexisaan inay cilmiga wax ka bartaan. Waa dad computer barta waa buuxaa, dad arts barta waa buuxaan, laakiin dadka inay bartaan cilmiga badda, cilmiga geologiga, betroolka, khayraadka waddanka inay wax ka bartaan dhalinyaradii aad ha loogu dhiiriyo, sababta waa mustaqbalka waddankeena. Mustaqbalka waddankeenna waa khayraadkaas waddanka ku jira. Khayraadkana waxaa lagu soo saari karaa aqoon, aqoontina waa dad, dadkay ku jirtaa. Dadna ma hayno, dadkaasaa loo baahan yahay. Dhalinyarada hadda joogtahay hala abaabulo, wax weyn hala baro. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, haddii su'aalo yar ay jiraan waa ka jawaabi karaa, laakiin inaan mar labaad u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan. Waxaan aad uga mahad celinaya odayaashii kelimaadka ay yidhaahdeen mar labaad. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa su'aal qaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin akhyaarta, waa idin salaamay. Ramadaan alkariim. Siciid Sheekh Cabdiyaa la dhahaa. Barsho wanaagsan. Walaalkii Cabdirashiid, isagoo wasiirka ganacsiga ayaan anuu teleefon u diray anoo London joogo. Waxaa dhacday waddankanagu wuxuu leeyahay macdan, waxaa ka mid ah ruby. Rubigu waa sida diamondig oo kale. Marka waxaa jiro dadkii Soomaalida ma yaqaanaan qiimaha ay leedahay rubigu. Marka waxaa jiro shirkado Chinese ah, Turki ah, ajnabi ah oo ka faa'iidaysto aqoon darrida Soomaalida. Waxay sameeyaan dhagaxda macdanta oo ayay dadka reer miyiga ee dhagaxdaas ku soo helay silaca inay lacag yar ka siistaan, markaana ay keenaan suuqyada adduunka lacag badan siistaan. Waa robbery wey, waa la isdhacaya. Wasiirka telefon baan u diray, waa dhowr bilood ka hor. Wasiirka batroolkana waa la hadlay, isagana wasiirka ganacsiga. War waxaa dadka Chineska ama Turkiga ee robbery ku sameynaya waddanka Oo Allah mustacaan lacag yar ka siinaya dadkii. Xitaa waxa annaga inaan la soo bixin oo dhulka isaga jiraan oo markaan waktigeeda gaarna soo baxsana la qaatay, inta haddana laka boobi lahaa. Marka waxaan wasiirka iyo xildhibaankaba ka codsanaya in regulation loo sameeyo, sharci khayraadka waddanka leeyahay, iyadoon dowladdii controlling oo cid controleysaa jirin, oo in aan waddanka laga saarin, alal caql inaan waddanka laga saarin oo hadda nala sii boobin. Waxaa marka mar waxaa lahaa Maraykanka beriguu waddanka yimid, buurihii ma taqaannaa, buurihii buu diyaarada ku qaataa la yidhi. Haddii ciid diyaarad lagu qaado, ciid sahlan maaha, ciid diyaarad laguma qaadi karo. Marka waxaa loogu qaada ciidan diyaaradda laftigeeda waxaa waaye ciid qiimo leh bay ahayd. Marka waxaa waddanka qiimaha leh inta annaga ka caqligaysanayno oo aan ka gaarin aqoonteedii ama regulation loo helayo sharci, waxaa la rabaa in la ilaaliyo, jaal wasiir, oo aan loo ogolaan dad shisheeye inay waddanka yimaadaan ee waddankii boobaan. Boob weeye. Marka rubi ma taqaannaa 40 karood ah aad $200 siisatid, markaa suuqa adduunka kaystana aad 60,000 siisatid, robbery yaa lahaa. Marka dowladda waxaan bliis ka codsanayna, annaga wadanimaa nagu jirto, in ma taqaannaa dowladdu sharci u hesho dadka ajaanibka ah oo waddanka markay yimaadaan khayraadkii waddanka lacag yar siisanaya, dibaddana lacag badan uga gato. Waa arrin oo emergency ah hadda loo baahan wax laga qabto, waayo annaga haddii khayraadkan waddanka noo yaallaa noo fiican, inta lacag yar inta laga nin kale ka faa'iidaysan, annagoo ka faa'iidaysan. Wabillahi tawfiiq. Xildhibaankana waa ku jirtaa su'aashaas, waa inaana wax ka qabataan.
Yaa kaloo qaba su'aal? Hal waa la israacsiinaa su'aalaha.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga su'aal maha, waa iga codsi. Wasiirka iyo xildhibaanka waa albaabkii xagga dowladda aan maaragta wax ka codsanayn ama nooga jiray meesha mas'uulka nooga ahaa. Ma laga yaabaa inaad isku daydaan kuwa horta ilmaha meeshan ku koray oo ku dhashay Soomaaliya aad hadda laguma karo, dagaalaa ka jira, Al-Shabaab waxay sheegaan waa yaabaysaa. Xataa dhaqaatiir barta laguma karo, engineering barta laguma karo, batrolin iyo waxaas dhan laguma karo. Waxay ku leeyihiin waxaas dhan ma rabo. Dhakhtar baro wuxuu leeyahay dadka ma dilaya, aniga ma rabo, baahi ma hayso. Soomaaliya dadka joogo nin walba wuxuu raadinaya inuu dhakhtar noqdo, geologist inuu noqdo. Laakiin adinka waxaan idinka codsanaya inaad culayska saartaan dhalinyarada waxbaratay ee baahan inaad dibadda u dirtaan oo waxyaabaha aad isleedihin Soomaaliya berri waa looga shaqaysan karaa, sida batroolka oo kale iyo badaha oo kale, inaad ku geesinimo gelisaan. Sidaasaan idinka codsanaa. Waa mahadsantihiin.
Engineer Cabdirashiid, jawaab aad bixisaan rabaa inaan su'aal kale kaa weydiiyo. Wax kale ma ahan, Soomaaliya saa sheegtay horaa loo baaray, ha noqoto waqtiyadii Siyaad Barre wixii ka horreeyey mustacmarada. Shirkadda ugu dambeysay waxay ahayd Siyaad Barre waqtiguu joogay Conoco, oo hadda la yirahdo Conoco Phillips. Ayadaana baaraysay riigageeda. Xitaa waxaan maqlay inaa Gaalkacyo foorahooda inay joogaan, inay weli joogaan oo contractiga ay leeyihiin. Sababtan ku weydiinaan wax kale ma ahan, adeerkay rag qaarkood aa yaqaano Cabdiqaadir Xaaji Abukar la yirahdo, Cabdiqaadir Xaaji Saciid, isagaa mas'uul ka ahaa dowladda Soomaaliya, mas'uul oga ahaa ilaa dagaalada ay dhaceen. Kulleyba hadda Maraykan uu joogaa. Su'aashaan isweydiina way ka mid tahay jaanisyada ama haddii ay jiraan weli shirkadda inay joogto, maxay influence aan ku yeelan karnaa as a reference ahaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan, si fiican, waa arrintaada aaday muhiim u tahay, waana insha Allahu tacaala dadka gudaha joogahay waa ku dadaalnaa sidii aan capacity u dhisi lahayn haddii Ilaah yidhaah. Wasaaradda inta joogto aadaan uga shaqeynaa si capacitygooda aan u dhisno, ama gudaha aan uga helno ama dibadda aan uga helno intaba. Saciid arrinta uu i weydiiyey oo ku saabsan waddanka robberyga ka socda, macdanta qaaliga ahee laga si macno dara looga qaado, annaga waxaan ku aadnaa, Siciidow, inaan hadda waqti xaadirka awood ma lihin aan ku celinno dowlad ahaan, laakiin waxaan ku aadnaa inaan regulations iyo sharciyadii iyo policygii lagu dhaqi lahaa aan samayno. Qof kastoo Soomaaliyeedna xilaa ka saaran, waa hanti la wada leeyahay, hanti la wada leeyahay waay. Marka hantidaas waa inaan wada dhowrano waa muhiim jiddan. Dowladdana meelaha ay kontaroosho in aan si sharci darra looga dhoofinin Macdan qaali ah waa arrintaas, waa arrin hadda hawsheeda aan ku jiro, waana samayn doonaa haddii Ilaah yidhaah. Walaalkay su-aasha u weydiiyey oo ku saabsan shirkadda hadda aad sheegtay Conoco ama shirkadihii kale oo waddankan horey concessionska uga haystay dowladihii hore. Horta dowladdan Soomaaliyeed waxay ku qasban tahay inay tixgeliso heshiisyada caalamiga oo ay adduunyada la gashay, ama shirkad ha la gasho ama dowlad ha la gasho ama urur caalami ha la gasho. Dowladda burbur tii Siyaad Barre iyo tii ku horreysay heshiisyadii ay galeen waa valid, waa heshiisyo jira. Waay shirkad haddii ay haysato documenti caddaynayo in heshiis rasmi ah lala galay, heshiiskaasi waa heshiis negotiable ah oo laga wada hadli karo, waana jiraa. Markii annaga meesha aan wasiirka iga horreeyey wuxuu qoray warqad uu u qoray heshiis oo shirkadihii waddankan concessions ku haystay, inta badanna badda lagama haysanin, berrigay ka haysteen. Warqadaa loo qoray inay interestigii weli hayaan iyo in kale. Qaarkood way soo jawaabeen inaysan interest u haynin waddanka bologyada la siiyey, laakiin badda way rabaan, beriga ma rabaan. Beriga ammaan darrada darteeda looga baqay maybe. Qaarkoodna interest waxay dhulkii annaga aan lahayn waa leena. Heshiisyada caalamiga hadda aan galayno waa heshiiska waxaan diyaarinay model loo yaqaano production sharing ayaan diyaarinay, PSA, production sharing agreement, oo dowladda iyo shirkadaha caalamiga ay wada gali doonaan. Kii hore concession u ahaa, waa heshiis nooc kale u ahaa. Kana haddii kan inay soo galaan ay ku qasban yihiin. Kan wuxuu awood siinayaa dowladda Soomaaliyeed in hantida ayada ay leedahay oo waxa la soo saaraya dadka qofkan uu shaqaale ka yahay, inta wixii la soo saara lagu heshiinaya oo keliya, laakiin Soomaaliya iskale. Marka waxaan rajaynayaa heshiisyadaas inay heshiisyadan badan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonto. Shirkadahaas haddii ay ku jiro, haddii adeerkaa aa weydiisid oo interested yihiin, still waa valid, wax hadda oo hortaagan ma jiraan. Xiriirkooda waana lagu soo xiri karaa, shaqadoodana meeshooday kasii wada karaan haddii ay waqtigeeda la gaaro, haddii Ilaah yidhaah. Laakiin waa inay diyaar u noqdaan negotiation cusub iyo rental agreement. Meel kastoo shirkad la siiyey ilaa maalintii la siiyey ilaa yowmina haada dowladda Soomaaliya waa u kiraysan tahay. Kiradii iyo lacagtii ku baaqatayna waa laga rabaa oo keliya. Intaas waay ummadda Soomaaliya iska leh. Waa mahadsan.
Waxaan u malaynaa hadal waa laga dhergay, laakiin reer marka waxay yidhaahdeen far kale inteed fool ma dhaqto, hal far keligeed weji ma dhaqto, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Nin kastaba waxaa laga rabaa oo Soomaali ah calaa aqal cariish inuu ka dhisto deegaankiisa, calaa aqal inuu maqaayad yar ka furto deegaankiisa, calaa aqal inuu ka furto meel yaroo foorna ah. Waa inaad horumar geysaan waddankii. Haddaadan horumar geynin faa'iido ma leh. Waa inaad wax qabataan oo aad ku darsataan hantidiina si aa u ilaaliso nabadda. Haddii kale ma ilaalin kartid, waayo qofku waa inuu wax ku leeyahay markuu rabo inuu wax dhowro. Intaasaan idinku daray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya.